Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka TV-ga RNN Somal TV. Qodobada wararkiina caawa aad ku daawa doontaan waxaa ka mid ah in dhimirka loogu jiro oo lagu gubay nolosha sabab la xiriira aanooyin qabiil. Maamulka degmada Wanlaweyn oo sheegay inay gacanta ku dhigaan raggii ka dambeeyey dilka nin dhimirka lagu jiro oo lagu gubay duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Deegaano ka mid ah maamulka Puntland ayaa xilligan waxaa laga soo warinayaa abaar baahsan. Shacabka reer Muqdisho oo ka hadleen dhacda naxdin leh oo ka dhacday gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Abiy Axmed oo qaaday tallaabo ka dhan ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo sheegay inay la wareegi doonaan guud ahaan habada Soomaaliya. Wararka ka baxsan Soomaalida wararkiina waxaa ka mid ah dad aad u far badan oo ku geeriyooday masjid ku yaala dalka Filibiin. Turkiga iyo Israa'il oo khilaafkooda cirka isku shareeraya. Qodobadii aad daawateen oo intaasi ka sii faahfaahsan kusoo dhawaada. Warka habeen waxaa soo saaray anigu Cabdullahi Yuusuf Saalax Kaskii, dhanka kaamiradii jooga. Mar kale habeen wanaagsan. Aan ku bilaabay nin dhimirka loogu jiro ayaa aanooyin qabiil loogu dilay deegaan hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ka dhacday dhacdo naxdin leh oo argagax ay ku rabtay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed kadib markii aana qabiil darteeda nolosha loogu gubay nin dhimirka uu ka xanuunsanaa. Isagoo lunsan ayaa ka tallaabay deegaan ay ku noolaayeen reerka iyo colaaddu ay kala dhexaysay. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaysaa ninkan xanuunsan oo dab la qabsiiyey ilaa iyo xaabo uu ka noqdo. Dadka dilay ninkani ayaa muuqaal ay ka duubeen kadibna baraha bulshada si weyn ugu baahiyey. Muuqaalka baraha bulshada lagu baahiyey ayaa muujinaysa sida arxandarada ah ee ninkani loo dilay. Arrintani ayaa salka ku haysaa aanooyin qabiil oo muddooyinkii dambe ka soo cusboonaatay qaybo ka mid ah duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Xiriiro kala duwan aan la sameynay maamulka degmada Wanlaweyn ayaa inoo suurtagali weysay inaan qadka taleefanka aan ku hadlayno sidii wax badan ugu weydiino dhacdadan naxdinta leh ee ka dhacday qaybo ka mid ah duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale xiriiro kala duwan aan la sameynay ehlada ninka la dilay ayaa sidoo kale inoo suurtagali weysay inaan qadka taleefanka ku hadlayno. Isku soo wadaduba, dhacdadan ayaa ah dhacda naxdin leh oo ku reebtay dadka deegaanka ee dudumaya oo duleedka degmada Wanlaweyn ka ah. Balse saraakiisha iyo weliba laamaha ammaanka ee degmada Wanlaweyn ayaa waxay badan baaritaano xooggan taasoo la xiriirta sababta ka dambeysay in nolosha lagu gubo ninkani dhimirka la. Maamulka degmada Wanlaweyn oo xiriiro kala duwan aan la sameynay ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyey dhacdadii ka dhacday duleedka degmada Wanlaweyn. Gudoomiyaha degmada Wanlaweyn Cabdiqaadir oo wareysi gaarsiiyey warqabadka RNN Somal TV ayaa wuxuu sheegay inay gacanta ku soo dhigeen rag lagu tuhunsan yahay inay qayb ka yihiin dilka nin arxandara ah loogu gubay nolosha duleedka degmada Wanlaweyn. Maamulka ayuu wuxuu sheegay in xilligaani baaris ay wadaan, taasoo ay sheegeen inay ku bacsanayaan kooxo la sheegay inay ku lug leeyihiin dilka nin aanooyin qabiil lagu dilay duleedka degmada Wanlaweyn. Waa kana gudoomiye Cabdiqaadir oo arrimahaasi ka hadlaya.
Tacsi tiiraanyo leh oo guud ahaan annagii shacabkeenaba noo taalo, maamul ahaanna waa arrin culeyskeeda nagu leh. Annagoo nidaamka dawliga iyo awaamiirta madaxda sare fulinayno, waxaan ku raad joognaa nimankii falkaas foosha xun geystay. Laamaha amnigii maamulka oo midaysan waxay ka fuliyeen howlgallo kala gedisan tuulada, welina howlgalladii ayaa socdo. Xubno qeyb ah ayaa lasoo qabtay oo baaris ku socoto. Baarista iyo obereshinada haddii aan dhammaynana waxaan la wadaagi doonaa miidiyaha. Sidoo kale waxaan horgeyn doonaa hay-adaha awoodda u leh ayaan horgeyn doonaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
Muuqaalo baraha lagu baahiyey waa muuqaalo ama kaa ku naqatay runtii bulshada Soomaaliyeed aada ugu naxeen. Ka maamul ahaan dhacdadaani markii aad maqasheen tallaabada aad qaadeen maxay tahay?
Muuqaalada siday bulshada u aragtay ayaan u aragnay, waa arrin aad noo taabatay. Damiirka bini'aadanimadana wax ogol ma ahan, islaamnimadana wax ogol ma aha, dowladnimadana raad kuma lahan. Arrintaas waxaan samaynay isla markii aan helnayba waa ku baxnay inaan tagno tuuladii marxuumkii la gubay ee meesha ku geeriyooday ayaan u tagnay, meedkiisii aan soo aasnay. Isla markii awaamiiraan ku bixinay in lasoo qabto dadkii arrintaas geystay. Dadku waa reer miyi ama dad reer baadiya, xoola dhaqatii beerre isugu jiro. Intii marka meesha aan tagnay dadba uguma aanan tegin. Maanta oo aroortii ahayd ayaa tuuladii lagu baxay oo howlgallo laga sameeyey, rag baa lasoo qabtay, kuwana waa baxsad oo waa lagu daba jiraa.
Waa tahay, codkaasi aad daawanaysan wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada Wanlaweyn Cabdiqaadir oo waraysi gaar siiyey warqabadka RN Somaali TV, wuxuuna ka warbixinayay dhacdo argagax leh oo ka dhacday duleedka degmada Wanlaweyn. Markan Puntland, deegaan hoostaga maamulka Puntland ayaa xilligan waxaa laga soo warinaya abaaro baahsan. Nasr Cabdiwaaxid ayuu warkan la diyaar ah.
Dowladda Puntland ayaa ku dhawaaqday in deegaanadeeda ay ka jirto abaar aad u daran oo saameysay dad ka badan 1 malyan oo qof, kuwaasi oo ku kala nool gobollada Sool iyo Cayn, Sanaag iyo Haylaan, Bariga Raas Casayr, Karkaar iyo Nugaal iyo Mudug, halkaasi oo ay ka jirta abaar aad u daran oo saameysay dad iyo duunyo. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyaas Cusmaan Lagutoor ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa jeediyey baaq degdeg ah oo ku saabsan xaaladda abaarta, isagoo sheegay in kumanaan qoys ay wajahayaan xaalad aad u adag oo ka dhalatay biyo la'aan iyo daaq yari iyo hoos u dhac ku yimaaday dhaqaalaha xoolo dhaqatada ku nool goboladaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha samafalka beesha caalamka inay si degdeg ah u soo farageliyaan si loo badbaadiyo nolosha dadka iyo duunyada ay saameysay abaarta xun. Xaaladda abaarta waxay maraysaa heerkii ugu xumaa. Waxay dadka iyo duunyadaba ay u baahan yihiin gurmad bini'aadinimo oo degdeg ah, waxaana codsanaynaa in laga soo jawaabo baaqa inta aysan xaaladda ka sii darin, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyaas Lugutuur. Puntland ayaa dhankeeda iyadana wada qorshaha lagu xoojinaya gurmadka gudaha, balse ay dadaalkeedu ku koobnaan doonaan inta ay ka helayaan taageerid dheeri ah oo caalami ah, ayadoo abaartu ay sii kordhaysa toddobaadyadii ugu dambeeyey, xaaladda dadka iyo dunyadana ay ka sii daraysaa. Goboladaasi waxaa ku dhufatay abaar aad u daran oo saameysay kumanaan qoys.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Nasra. Markan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa qaaday tallaabo ka dhan ah dowladda Soomaaliya. Cali Sujaac iyo warkan la diyaar ah.
Cusub oo ka dhex qaraxday Itoobiya iyo si la mid ah ee Soomaaliya, gaar ahaan Oromada iyo Soomaalida, kadib markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu sheegay in magaalada Dirdhabe ay tahay magaalo Itoobiyaaneed, islamarkaana aysan Soomaali ku lahayn wax farac iyo taariikh ee midna. Si la mid ah dadka deegaanka iyo Soomaalida ayaa aad ugu falceliyey hadalkii kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, taas oo ahayd inuu qiro in magaalada Dirdhabe ay tahay magaalo ay leeyihiin Oromada iyo Itoobiyaanka. Xiisadda culus ayaa sababi karta dagaal hor leh inuu ka dhasho, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ee halkaasi dega ay afeystaan seefahooda, seeftana galka ay kala baxaan. Dhinaca kale, Oromada ee goobtaasi degan ayaa si la mid ah iyaguna isku diyaarinaya haddii tallaabo ay qaadaan ee Soomaalidu, maadaama in muddaa Soomaalida degneed halkaasi dhibaatooyin adag ay kala kulmaayeen ee Oromada. Oromada ayaa inta badan sheegata magaalada Dirdhabe, iyadoo si la mid ah faquuqda Soomaalida halkaasi degta, tacadiyo kala duwanna u geysata. Si la mid ahse ugu dambeyntii ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee dalkaasi oo kasoo jeedo beesha Oromada ee dalkaasi Itoobiya qowmiyadda ugu badanna ay tahay, ayaa qirtay in magaaladaasi ay tahay magaalo Oromiyaan ah, islamarkaana Soomaali aysan waxba ku lahaynba. Dooda muddo dheer ee ka taagneyd ee lahaanshaha ee magaalada Dirdhabe ayaa mar kale soo cusboonaatay kadib hadal uu dhowaan jeediyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Abiy oo dhowaan khudbad ka jeediyey ee fadhiga baarlamaanka ee Itoobiya maalmihii lasoo dhaafay ayaa sheegay in sida ku cad dastuurka ee magaalada Dirdhabe ay ka tirsaneyd ee gobolka Oromada. Hadalkaas ayaa sababay falcelin weyn, iyadoo bulshada Soomaalida iyo Oromada ay si xoogan ugu kala aragto duwanaanshaha ay si lamid ah ugu kala aragto duwanaaday arrintaasi. Muuqaalo iyo qoraallo badan oo baraha bulshada lagu faafiyey ayaa muujinaya dareen adag iyo dood hor leh Oo ka dhalatay hadalka ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Doodda lahaanshaha ee magaalada ee u dhexeysa qowmiyadaha Oromada iyo Soomaalida oo marar kala duwan soo noqnoqotay ayaa haatan mar kale sii xoogeysatay. Diridhabe waxay la rumaysan yahay in la aasaasay qiyaastii sanadkii 1902-dii, xilligaasi oo Boqor Minilik uu u dhistay ee tareenka isku xira Addis Ababa iyo Jabuuti. Magaaladaas oo markii hore ee loo bixiyey ee magaca Hararta Cusub ayaa si dhaqso leh oo islamarkaana oo degdeg badan u kortay una noqotay xarun ganacsi oo muhiim ah oo islamarkaana degaan qowmiyado kala duwan oo ay ku jiraan Itoobiyaan, Carab, Faransiis iyo Giriiga. Markii uu dhismaha ee tareenka dhammaaday ee Diridhabe waxay noqotay meel isku xirta ganacsiga gudaha iyo dibadda dalka, taasoo ka dhigtay magaalo dhaqaale ahaan muhiim u ah. Su'aasha cidda iskale ay magaaladu ay ka tirsan tahay ayaa la sheegay inay soo bilaabmatay xilligii dowladdii dimuqraadiga ee kacaanka ummadda Itoobiya, iyadoo dooda salka ku haysay macnaha magaca Diridhabe iyo cidda asal ahaan ee degneyd. Cilmi baaris oo uu sameeyey Doctor Darajiye ee si loo yaqaano Faysiya sanadkii 2018-kii ayaa tilmaamay in inta u dhexeysay 1991-dii ilaa 93-dii Diridhaba ay ka tirsaneyd Oromiya, islamarkaana ay maamulayeen xubno ka tirsan ururka dimuqraadiga ee dadka Oromida. Hase yeeshee, xisbigii Soomaalida ee u halgamayay xuquuqda qowmiyadaha Ciise iyo Gure ayaa si cad uga hor yimid ee sheegashadaasi. Cilmi baaristu waxay muujinaysay si la mid ah in markii la dhisay ee dowlad deegaanka ee Soomaalida ee sanadkii 1993-dii Diridhabe loo aqoonsaday inay tahay caasimadda deegaankaasi, balse arrintaas ayaysan meel cad ka gaarin ee dowladda dhexe. Si looga fogaado ee muranka ee joogtada ah ee labada dhinac ee dowladda federaalka ayaa go'aamisay in magaalada isku meel gaadh ah islamarkaana si hoos tagto ee maamulka dhexe. Sanadkii 2004-tii ayaa la ansixiyey dastuurka maamulka magaalada Diridhabe, xeer lambar 416/2004-tii, kaasoo dhigaya in magaalada ay si iskeeda isku maamuli karto ilaa xal rasmi ah laga gaarayo arrintaasi. Sida uu xeerka dhigay ee maamulka magaalada waxaa wada maamula golaha deegaanka iyo dowladda federaalka, iyadoo xilka duqa magaalada la isku wareejiyo shantii sanaba mar ay si la mid ah labada dhinacba is u helaan matalaad siman. Si la mid ah cilmi baaris uu 2017-kii qoray ee Balow Warqow ayaa tilmaantay in nidaamka awoodda qaybsiga ee Diridhabe uu yareeyey ee tartankii siyaasadeed, balse uu abuuray xaalad siyaasadeed oo aan si buuxda loo xalin. Nidaamka maamulka ee magaalada lagu dhisay ayaa qareennada qaar ay qabaan inuusan si buuxda ula jaanqaadaynin dastuurka dalka, taas oo keentay su'aalo iyo muran joogto ah oo ku saabsan sharciyada maamulka ee Diridhabe, islamarkaana noqon karto mid ay isku gacan qaadaan qowmiyadaha halkaasi dega Oromada iyo Soomaalida. Oromada iyo Soomaalida ayaa la sheegaa in siiba muddooyinkii dambe uu ka dhexeeya khilaaf xooggan ee ka dhexeysa ee maamulka ee magaalada. Cidda si rasmi ah u leh ee magaalada ee dhulkaasi ayaa la sheegaa in xitaa ay sababtay in dadka qaar loo xiro oo ka kala tirsan Oromada iyo Soomaalida, kuwaasoo rabshado ka abuuray ee gudaha ee magaalada, islamarkaana la sheegay in halkaasi ay ka dhaceen is-afgaranwaa u dhexeysa ee Soomaalida iyo Itoobiyaanka. Muddooyinkii dambe si la mid ah Soomaalida degta halkaasi ayaa waday abaabul xooggan oo ka dhan ah Oromada iyo si la mid ah ee magaalada Diridhabe cidda ay lahayd iyo si la mid ah halkay ka timidba. Soomaalida oo si la mid ah la sheegay inay is aruursanayaan nabadoonadooda iyo ciddooda saraakiisha halkaasi joogta inay ka tashanayaan aayaha ee magaaladaasi ee mustaqbalka iyo sidii looga saari lahaa Oromada halkaasi degta, islamarkaana amaba inay Oromada ay qiraan in magaalada Soomaali ay leedahay. Qorshahan culus ayaa la sheegay inay soo abaabuleen dad odayaal oo nabadoon oo Soomaali ah oo halkaasi dega, islamarkaana ay doonayaan magaalada gacanteeda laga saaro Itoobiyaanka, Soomaalida oo keliya ay qaybsato xilalka, inteeda kalena ay iyagu ay si rasmi ah loogu magacaabdo inay ka tirsan tahay deegaan Soomaalida. Balse ugu dambeyntii ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa runta u sheegay ee Soomaalida halkaasi degta, isagoo sheegay in magaaladu aysan ayagu lahayn wax shaqaana ku lahayn ee Soomaalida, ayna tahay magaalo Oromiya, taa oo lagu tilmaamay in ra'iisul wasaare Itoobiya Abiy Axmed uu jibiyey ee qabkii Soomaalida, islamarkaana ku sheeganaya magaalada Diridhabe Maadaama ay sameeyeen dhaqdhaqaaqyo culus oo kasoo horjeeda Oromada halkaasi degta, iyagoo la sheegay Soomaalidu inay wadeen muddooyinkii dambe abaabul xooggan, ayaa ugu dambeyntii la sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kadib markii uu sheegay in magaalada Diridhabe ay tahay magaalo Itoobiyaan ah, uu waaga ku baryay ee dadka Soomaaliyeed. Si la mid ah Oromada halkaasi degta ayaa maanta aada u kacsan, iyagoo ku faraxsan in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu sheegay in magaalada Diridhabe ay tahay magaalo Itoobiyaan ah, taasina ay sharaf weyn u tahay dadka Oromiyaaga, maadaama ninkooda haya xilka ugu sarreeya ee dalka Itoobiya uu ku dhawaaqay in beeshiisu ay leedahay ee halkaas, islamarkaana Soomaali aysan waxba ka lahayn, laakiin ay degnaan karaan oo keliya. Xiisadan culus ee ka dhalatay arrinka u dhexeysa ee qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada ayaa sababi kartaa inuu ka dhasho dagaalo xoogan oo hor leh ee ka dhaca ee magaaladaasi, haddii aan si nabadoon oo dhexdhexaadnimo leh iyo mid siyaasadeedba looga xalin arrinta culus ee khilaafka ee ka taagan cidda si rasmi ah u maamusho ama ay lahaan karto ee magaalada Diridhabe.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Cali Sujaac. Ciidanka Bangarafta ayaa dad shacab ah waxay ku laayeen deegaan hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ku dhawaad saddex qof ayay geeriyootay, sagaal qofna dhaawacyo kala duwan ayaa ka soo gaaray kadib markii ciidanka Bangarafta rasaas ay fureen dad shacab ah waxyeela ka soo gaaray. Wararka ka imaanaya deegaan lagu magacaabo Daniga Baalow oo u dhexeeya Balcad iyo weliba deegaanka Basra iyo waxay sheegayaan in xalay ciidanka Bangarafta rasaas ay fureen dad shacab ah waxyeela ka soo gaartay. Dadka shacabka ee degan deegaanka Daniga Baalow oo u dhexeeya Balcad iyo weliba deegaanka Basra ayaa waxay sheegeen in marka hore ay maqleen dhawaaqa diyaaradaha daroonka, sidoo kale waxaa xigtay rasaas xooggan ay soo fureen ciidanka Bangarafta ee ku sugan deegaankaasi. Dadka dhaawacyada ka soo gaaray rasaastaasi ayaa la soo qaaday dhaawacyadooda gudaha magaalada caasimadda Muqdisho sidii xaaladooda caafimaad loogu baxnaaniyo. Meydadka ayaa sidoo kale dadka deegaanka iyo waxay sheegeen in saaki ay doonayaan inay ku aasaan deegaankaasi. Xiriir kala duwan aan la sameeyn dadka deegaanka iyo waxay noo sheegeen in aysan deegaankaasi ku sugneen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, balse ciidankani Bangarafta ay rasaas ooda ugu qaadeen dadkaasi shacabka ah ku sugnaa deegaanka Daniga Baalow oo u dhexeeya Balcad iyo Basra. Ciidankan Bangarafta oo tababar siisay dowladda Maraykanka ayaa xilligani waxay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah gobollada dalka, kuwaasoo qayb ka ah dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Ilaa hadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba saraakiisha hogaaminaysa ciidankaasi Bangarafta ee ku sugan deegaanka Daniga Baalow oo u dhexeeya Balcad iyo Basra, balse dadka deegaanka iyo xilligani soo fursaartay cabsi xoogan maadaama ciidankan Bangarafta ay xilligani howlgalo culus ay ka wadaan deegaan u dhow dhow Balcad iyo Basra. Sidoo kale mid ka mid ah dadka deegaanka oo la soo xiriiray RN Somal TV ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyey dhacdadii xalay ka dhacday qaybo ka mid ah deegaan u dhexeeya Basra iyo sidoo kale Balcad, wuxuuna tibaaxay in meydadka ay aaseen dhaawacyada halistana ay u soo gudbiyeen gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, balse dowladda Soomaaliya iyo waxay ka dalbadeen inay cadaalad u helaan dadkii lagu laayay deegaan hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Horta tuulada waxaa ka dhahay horta Daniga Baalo waaye, waxayna udhexaysaa magaceeda Balcad iyo degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Dhexe udhexaysaa.
Tuulada aad sheegtay maxaa ka dhacay?
Tuulada aan sheegay waa xalay Bangaraafana soo weerartay, dhibaato weyn inoo geysteen. Dad binmageeta oo waxba haleynin oo dad iska masaakiin ah oo beeraley ah oo dhibna geysin ayaa meeshaas bilaash ed loogu dildili.
Aad baan ku maqlaa ciidanka Bangarafta weerarka ay soo qaadeen, ma xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa deegaanka ku sugan?
Maya, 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 maya.
Maxaa khasaare dhimasho dhaawaca noogu sheegi kartaa?
Khasaare 9 qofood, khasaare 9 qofood, dhimashana 3 qofood.
Waa dadka dhammaan waa dadka deegaanka?
Haa.
Waan gartay. Marka dadka dhintay ma aasteen ama weli cadaalad ayaad u raadinaysaan?
Dadka dhintay saddexda qofood intii la Aasiya waxay dhaheen ciidanka dawladda oo kuwa Xamar joogaan taliyayaasha ay waxay dhaheen alla keena. Afar qofoodna dhaawacan xalay horey u wateen. May afar qofood oo shacbina horey u wateen oo beeraleyda ka tirsan.
Yaa watay?
Midka Bangaraafta wateen, Bangaraafta.
Qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho ayaa waxay ka hadleen dhacdo argagax leh oo ka dhacday gudaha magaalada caasimadda Muqdisho.
Dhaafay waxaa baraha bulshada aad u qabsaday hooyo Soomaaliyeed oo ku hufoolinaysa ilinka hore ee isbitaalka Banaadir. Muuqaalkaasi baraha bulshada ku baahay ayaa siyaabo kala duwan waxay ugu falceliyeen qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho. Wasiirka caafimaadka ayaa durba wuxuu sameeyey xilka qaadis, wuxuuna xilka ka qaaday agaasimaha isbitaalka Banaadir, Doctoresa Fartuun Shariif. Qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho oo la hadlay codbaahiyaha RNN Somali TV ayaa waxay sheegeen in wasiirka caafimaadka uu ku degdegay in xilka qaadis uu ku sameeyo Doctoresa Fartuun Shariif, balse ay habbooneed in baaris lagu sameeyo dhacdadiisii ay u dhacday, kadibna xilka qaadis lagu sameeyo agaasimaha guud ee isbitaalka Banaadir. Qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho baahiyaha RNN Somali TV oo la hadlay ayaa waxay dareenkooda ku cabireen dhacdadii ka dhacday afaafka hore isbitaalka Banaadir. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho oo arrimahaasi ka hadlaya.
Hooyadaas dhimashada ku xisaabi. Hooy fiiri, isbitaalka hortana waxaa ceeb siya makase isbitaal aa ku qoratay hooyadii dhallaanka waa dowladda iskale. Horta hooyo rafaadkaas inay ku marto waxaas yaa ka mas'uula? Wasiirkaa mas'uulka, agaasimaha ayaa lagu gamban. Wasiirkaa mas'uulka, agaasimaha laftigiis, wasiirka wax uusan dhin samee ma samayna waa mayna. Wasiirkaa amray dadkaas lacag in laga qaado, qofkaan lacag keena albaabka in laga xirto wasiirkaa amray. Agaasimaha wallaahi kasaa xilka loo qaaday waxaas. Marka wasiirka in xisaabta maxkamadda la keeno, wasiirka lala xisaabtamay ka leedahay baashi.
Soo wax buu wasiirka xilka qaado.
Wasiirka xitaa xil in laga qaado maane, maxkamadda la keeno, lala xisaabtamo. Wiilkaas meesha ku dhinta maarata magtiisa in laga qaado. Hooyadaas wallahi hadda way dhimatay. Sababtoo fiiri, qof ilaa meesha ka nafbaxay la sugaay, dhimashada ku xisaabi. Waxaadna wasiirkaa iskale, wasiirka labadaas magtood wasiirkaa laga rabaa. Isbitaalkana waa kii hooyada dhalaanka waay. Ani canshuurta isbitaalkaas dartiisa u dhiibaa. Sababtaa canshuurta u dhiibaa waxaa waaye ilmahayga caafimaad inay helaan, ani caafimaad inaa helo. Marka waxaas dhibkaas xitaa waxaa sii keenay wasiirka koo wasiir isku sheega maaragtay oo dhahay amni bes ay u leedahay, caafimaad miigu lihid. War ani caafimaad haddaanan kugu leedahay maaragtay, sababtaa lacagtu dhiiba waxaa waaye ani maxaan kaa faa'iidaa? Qofka lacag aa siinaana waa inaan wax ka faa'iidaa. Amni ilaah noo keena, alxamdulilah. Amniga shaqadaada maahan, iska dhaaf. Laakiin koronto free ma helayno, waxbarasho saas camal. War hal iskuul oo maanta ma jiro oo waxbarasho lacag la'aan ah. War waa kasta lacagaa ka dhigtay, sababta lacagtaan noo qaadaysa waxaa waaye canshuur iibaa la keenay. Canshuur iib maqaayad haddaa gashay 5 sinti ku dar kulaa. War $10 haddaa gadatid nus door waa ku dare.
Isbitaal Banaadir waxyaabaha ka dhac waad ogtahay xaaladaha dalka ka jira. Maxaa sababay in qof umul ah banaanka lagu soo tuuro?
Wallaahi arrin qiyaab darrada waay. Siyaad baranaato ma arkin waagi ilaa hadda. Wallaahi arrin xun waay. Marka saad la dhaha, wallaahi hal saa waa jiifay, waa nahay. Arrin darro ma waay. War wixii oo Galmudug may soo wadaa ma aqaan, waaba la yaabanayo. Warka xunoo la sheegsheegayo may soo wadaa ma aqaane, waa la yaabanaaba. War niyow, dadkan Soomaalidan annaga koonfurtaas nahay ma qabnaba. Annaga Soomaaliyay noo yihiin, Soomaaliyay noo yihiin, waa hareynaynaa le. Lacagta waa laisku dardara, shacabkaaba aruurinayba daawo haddii la waayanaata.
Naxariis darrada maxay tahay marka?
Naaristaradan wallaahi bilahi annaga reer koonfur boqoleedaa nahay, annaga dhiiggeena waa jilicsan yahay, laakiin haddaan hanagnana dad ma nihin.
Isbitaalka Banaadir waxaa la leeyahay waxaa waa dadka qaar lacag waaye, dadka qaar lacag maahan. Wasiirka wuxuu dhahay lacag la'aan waaye, halka agaasimihii xilka laga qaado waxay dhahdeen waxaa waaye lacag waaye. Hay mara maxay tahay marka?
Wallaahi arrin qaab darraa waaye. Isbitaalkaas weligiisba lacag la'aan ma noqon. Cirbaduu yar waa soo gadanay, farmashi gudaha ku dhex yaallaa ka gaday. Hal maalina ilaa ena geeyey kow dheh, onaga sidii loo ruuxay, loo ruuxay, loo ruuxay, nafta layga baxda. War maxaa laga ruuxaa? 10 habeenaan ku jiray, onaga nafta meesha ugu baxday. Mar waa la foorinaa, waa la seexinaa, mar irbadaa la duraa lagu leeyahay. Shan onag aan keegi laysaa u malaynayo, toddoba onaga hal mar horteeda ku dhimataba.
Marka aad aragtid isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda, ma isdhihi karta waa macaash doon bas inaa gacan?
War adi isbitaalkaas moo isbitaalkaas madaxweynaha dal horeeya waxaan leeyahay dalka waa uu ka baxay, gacanta uu ka baxay, ha ureystaan leeyahay. Isbitaalkaas uma horeysno. Hamar waa u ureysan tahay, laakiin isbitaalkaas ma u ureysno. Ha.
Ma salo xureyna marka?
Sida dhan waa la nadiifinaa, dad cusub oo tagaatir cusubaa la sheekeynaa, tagaatir cusub isigana waa la rinjiyeynaa, waa daqooy dhismihii hore waayo. Ya in la rinjiyey, tagaatir u keeno oo cusub u keeno oo shacabka uu dhawaaqo madaxweynaha haragga ka jaraan rabnaa annaga.
No, dhacdadaas aaday u xanuun badan tahay, waa la sheegaya taas. Macnaha ani xaqiiqo mu ahay, mana arkin, laakiin aaladda iga soo gashay waa arkay, Facebookan ka dhex arkay, la sheegaya la arkaya. Ani gabar kufaysa ma arkin, laakiin dhacdadaas dhacday oo aan jeclaysan ma aadaan uga xunnahay.
Dowladda waxaan u sheegaynaa wasaaradda caafimaadka wax laga bedelo. Xilka qaado maxaas qof baa dhintay, maxaa xil qaado muxuu tiraasi? Qof baa dhintay dee, cunugaa soo baxay but keligiis dhulka madax dalaq. Ya saan miya dowladda, saan miya, saan miya? Wallaahi ma yeelaynan oo salaama. Ma as wasiirka meesha cirbidna dad ku dilay, maxay wasiirka maxuu ka dhex samaynaa meesha? Asaa mas'uulka ah no baabuurkan awalba macnaha asiga naftirkiisaba asaaba kartaata ku socday, fahant? Asigoo oo ku socday qarjajeef aa roob ku imaade, roobka asagoo daa haddana kirishtaaliyaa jabe. Marka madaxweyne waxaan leeyahay kirishtaalaas iska sameey.
Isbitaal Banaadir dhacdada ay ka dhacday horta aad baan ugu xumay marka hore, wax fiican maaha insha Allahu tacaala. Nidaamka saas wey. Barniyo horta hooyo uur horta in banaanka lagu soo tuuro waa arrin qalada. Banaanka in lagu soo tuuray in kale horta caddeynteeda ma la hayaa way in banaanka lagu soo tuuray. Caddeynta haddii la hayo waa horta aaday u foolxun tahay. Bani aadamna sidiisa waxaa waye waa qaldoomi karaa. Kole agaasimaha iyo waxaan ku dhihi rabay oo isbitaalka shaqaalaha ay joogeen habeenkaas ay shaqada ay ku lahaayeen, haddii iyaga macnaha shaqadooda laga joojiyey, horta maxaa waaye horta waa fiican waay. Haddii dhinac loo fiirin ma fiicna, maxaa yeelay dheh bini aadam aa arkaysid waa mid gafaayo ah, waa iska gaf badana ah, mid aan qaldoomayni waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aadam ba calayhi salaam waa qaldoom, waa ogtahay. Ilaahay asagoo wax badan u sheegay layidhi Aadam oo geedkaasa cunin, wax badan dhib badanaa ku imaana laha, ayuu inta geedka iska isticmaalay ayaa dembaabay oo Ilaahay yiri maxaad u cuntay? Yaa Rabbi waa qaldoomay, waa dembaabay uu yiri. Ilaah aan ku soo laabtay daalimiintan ka mid oo haddaadan ii dambi dhaafin, ii dambi dhaafin. Ilaah u dambi dhaafay, waa ka towbad aqbalay. Maadaama gabdhaha gabar Soomaaliyeed ee xaqay u leedahay in isbitaalka ay ku umusho, ay ku umuli weyso, isbitaalka banaankiisa ay ku umushay, horta arrin qaab daran waay. Laakiin waxaan dhihi lahay madaxda xilligaas meesha ay joogtay in la ganaaxo oo xilkana laga qaadin, in la ganaaxo oo macnaha ganaaxa uu ku dhaco oo hilkooda iska haystaan.
Isbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir ayaa ah isbitaal inta badan lagu baxnaaniyo hooyooyinka. Agaasimihii xilka laga qaaday Fartuun Shariif ayaa waxay sheegtay in isbitaalka xilligan uusan ahayn lacag la'aan, halka wasiirka caafimaadka u sheegay in isbitaalka uu yahay mid lacag la'aan ah, dowladdu ay bajad badan ay ku bixiso. Labadaasi hadal ayaa isburinaya, halka agaasimihii xilka laga qaaday ee Fartuun Shariif ay sheegtay in isbitaalka uu yahay mid lacag ah, halka wasiirka caafimaadka uu sheegay in isbitaalka uu yahay mid lacag la'aan ah. Cabdullahi Yuusuf Xasan, Cabdullahi Sky, RNN Somali TV, bartamaha magaalada caasimadda Muqdisho. Halka warkaas aad kala socotaan waa RNN Somali TV. Markan wararka ka baxsan Soomaalida, dad shacab ah ayaa lagu laayay masjid ku yaala dalka Indonesia. In ka badan 50 qof ayaa ku dhaawacantay qarax salaadii Jimcaha uu ka dhacay masjid ku yaala dalka Indonesia, iyadoo mas-uuliyiinta dalkaasi ay sheegeen in arday 17 jir u yahay qofka loogu shakaysan yahay inuu falkaasi geystay. Dhacdadan ayaa dhacday abbaaro 12-kii iyo qadar 15 daqiiqo gudaha dhismaha masaajidka iyo dugsi ku yaala masaajidka iyo gebi ahaanba burburay, waxaana dhacdadan ay ka dhacday caasimadda Jakarta ee dalkaasi Indonesia. Weli lahmaha caafimaadka dalka Indonesia ayay xilligani waxay baadgoobayaan dhismaha dume ee masaajidka, dad la sheegay inay ku hoos jiraan dhismaha masaajidka, waxayna saraakiisha laamaha ammaanka xilligan ay wadaan baaritaano dheeraad ah oo la xidhiidha qaraxii ka dhacay gudaha masjid ku yaala dalka Indonesia. Gudahaan warka habeen aad kala socoteen RNN Somali TV, waan inta warka habeen waxaa soo saaray oo idin warmayay anigu Cabdulla Yuusuf Saalax Kaski, dhanka kaamarada ii joogay. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo janqaadka warkii habeenimo. Intaan warkan warkiisa aan ku kulmeyno waa bahda RNN Somali TV oo idinle sidaas iyo nabadgelyo.